Maanta markaa halkan ka dhammaato oo waxbarashadaada kuu dhammaato, haddii first class ama second class ku baxdo, darajo fiican haddaa ku baxdo, adee ku anficaysaa. Haddii darajo hooseyso ku baxdidna sidoo kale. Soomaalidan marka hal hal marmarsiyaan inta badan haysanaa. Ardayga markuusan si adag wax u baranin, laablaab waqtiguu kusoo dhameeyey, waqtiga qarashna uu soo baxay, waxaa lagu leeyahay waddanka shaqo ma jirto, dalka shaqa la'aanaa ka jirto. Anigu ma aaminsanin runtii arday si adag wax u bartay oo darajo fiican jaamacadda kaga baxay, aqoontiisa waxa uu bartayna wax muuqda uu yahay, inuu dhul dhacay ani ma aaminsanin. Marka adiga maanta naftaada xakamaysi, berri ay u raaxaysato. Maanta raaxada haddaa u yeesho, berrito waxaa waaye waxaa dhihi doontaa, marmarsiyaa keeni doontaa. Keliya isweydii. Hadda adiga English inaa barataan halkan u imaadeen maho? Xaaw intaadan jiifsan ka hor 5 daqiiqo naftaada su'aalo kooban weydii. Waxaad tidhaahdaa, 12-kii saaca u dambeysay English inaa baratida halkaan u imaaday, sax? Maxaa naftaada ku soo kordhay? Shan eray oo cusubaa bartay, ma xumid, waxba kuma soo kordhin, nothing aa tahay. Dib u qaad, isbuucii u dambeeyey fiiri nafsadaada, maxaa ku soo kordhay? Bishii u dambeysay fiiri. Haddii waxba aysan jirin, marka waqti inaad naftaada su'aal sii weydiiso ha isaga sii lumin. Keliya go'aan qaada markaas oo ah inaad naftaada xakamayso. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad waqtiga ka faa'iidaysataan. Wax walba waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga sidee marka ku xakameyn kartaa naftaada oo aad adiga ka adkaato? Inaad adiga u meeriso waxay qabanayso, inaysan iyada kuu meerinin. Sax maaha? Ha, wixii dantaada ay ku jirto waqti waa sii kartaa, laakiin waxaysan dantaada ku jirin inaadan isaga bixinin waqti badan.
Guddoomiye iyo dhammaan intana dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha, weliba xil buu hayaa, xil weyn buu hayaa. Xilkaad haysana aad iyo aad waan kugula shaqaynaynaa insha Allah, Ilaah idamkii. Waadna ku mahadsantaha booqashadaada iyo dhiirigelintaada iyo encourageka aad noogu timid iyo sidaad noo siisay, haddii Ilahay kuu soo ogol yahay, tusaalaha iyo inaan jaaniska naga aan ka faa'iidaysaa sidaad noo siisay iyo waddada dheer adiga iyo asxaabtaada aad noo soo gasheen, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaad arrintaas la abaabulo, ama dalka dibaddiisa hala joogo ama gudihiisa hala joogo, dowladnimada loo kaco, aan ka saarno Soomaaliya maanta meeshii marayso meel ka wanaagsan. Qof walba oo Soomaaliya inuu xil iska saaro.
Nolosha waxaa waaye waxaa baratay oo adigu aad dhan kasta ka raadi. Yani maanta waxa jaamacadda lagu dhigaayo ama macallimiinta maanta ku siinaya ma ahan wax yar oo yani wax weyn aan iraado, wax weyn oo macallinka ku siin kara ma. Yani macallinka waxba kuu tataabanaya, kadibna adaa raadsanay, soo ma? Sidaas awgeeda maxaa lagaa baahaya marka? Macallinkii meeshuu ku ifiyey wuxuu ku dhahay sidaas sidaas wax u jiraan. Marka adiga waa qofka la rabo inuu raadkaas dabagalo oo soo raadiyo. Topic kasta oo lagu dhigo aduu muhiim ku yahay.